Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waruure suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba saaka waxyaabihii ugu waaweynaa qumbuladii suuqa, Cristiano Ronaldo oo kasoo degi doona magaalada Manchester, balse maaha casaan oo waa Sky. Kooxda kubadda cagta Manchester City oo heshiiska xidiga Cristiano dhammaynaysa, dalabka laga sugayo. Maxaa ka cusub wararkii ugu dambeeyey? Intaad xalay hurdaysay wax weyn baa dhacay oo kaa dambeeyey. Xalay tolan waa iclaamiyey ka bixitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Mbappe maxaa ka cusub isaguna? Real Madrid oo sii qishtayba wiilkan inay soo bandhigayso, islamarkaana soo bandhigista Madrid baan ka hadli doonaa. Waqtiga lasoo gabagabeynayo xidiga Kylian Mbappe ayaan ka hadli doonaa. Rooney oo weerar ku qaaday Cristiano. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan idin haynaa, kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Habeenkii xalayta hore reebreebka koobka Yurub Liiga oo maanta isku adkiisa isaguna la sameynayo ayaa markaasi la ciyaaray. Weliba xitaa kooxihii yaraabaa iyagu ciyaarayay, laakiin koobkii Conference League ahaa baryahan dhagahagu waa ku badan doonaa. Halkaasi kooxa dhowra baa ka ciyaaraya reebreebka. Waxaa ciyaaray kooxaha Roma iyo weliba Tottenham iyo kooxo kale ayaa kasoo muuqday. Naadiga kubadda cagta Roma oo kale habeenkii xalaytole 3 gool bay ku adkaatay, islamarkaana wiilashii Jose Mourinho koobkii Conference League waa adkaadeen. Weliba xitaa wiilka Brian iyo weliba Zaniolo ayaa u kala dhaliyay goolashaasi lagu daray Stephen Shacrawi. Ema kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs way adkaadeen, islamarkaana ciyaar garoonkooda ka dhacday 3 gool iyo waxba ayay kooxda Pacos de Ferreira ayay kaga adkaadeen, Harry Kane oo laba goola iyo Giovani Lo Celso. Habeenkii xalaytole waxaa la sameeyey isku aadka koobkii UEFA Champions League. Barnaamijyo badan baana kaga hadalnay, laakiin waan dulmari doonaa wixii laga yiri baan u gudbi doonaa, kadibna suuq iyo sheekadiisa baan geli doonaa. Gruupka waxaa wada galay kooxaha Manchester City, Paris Saint-Germain, Leipzig iyo weliba kala Braga. Nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid, Liverpool iyo weliba Porto iyo Milanana kooxahaasi waxay wada galeen gruupka B. Ima C, Sporting Lisbon, Dortmund iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Amsterdam iyo Besiktasna waa gruupka C. Dina Inter Milano, Real Madrid iyo weliba Shakhtar Donetsk lagu daray Sheriff ayay wada noqdeen. Gruupka Ena wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kuwa ugu miinaysan gruubyada marka laga hadlayo. Barcelona iyo Bayer oo isnacbanaa ayaa markaasi la isjeclaysiiyey, Benfica iyo Dinamo Kiev. Gruupka F-na waa kan ugu markaa ugu nasiibka fiican haddana ugu nasiibka xun. Villarreal, Manchester United, Atalanta iyo weliba Young Boys ayaa ku bahoobay. Ima gruupka G, nadiga Lille, Sevilla iyo weliba Salzburg lagu daray Wolfsburg ayay noqon doonaan. Hna Chelsea iyo weliba Juventus lagu daray Zenit iyo Malmo ayaa habeenkii xalayto loo qeybiyey. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yaa ku faa'iidayo? Raggii ku faa'iideeyay ahaayeen Ole Gunnar Solskjaer iyo wiilashiisu. Waxaa leeyahay kuwii ugu nasiibka badnaa, maadaama xilciyaareedkii hore iyagu ay galeen PSG, Leipzig iyo Istanbul Başakşehir, isla markaan iyagu ay hareen. Hadda waxaa leeyahay way awoodaan iyagu markaa inay soo baxaan. Waxaa ku faa'iiday sidoo kale Erling Haaland iyo weliba saaxiibadiisa Dortmund, isla markaana group macquula la geliyey. Sidoo kale Perez waa awoodaa baa leeyahay inuu lagdo kooxda kubadda cagta Inter Milano, isla markaana kaalinta koowaad xitaa uu kusoo baxo. Inter wax badan iyadu lagama filan karaya baa leeyahay, inkastoo Barcelona iyadu ay soo bixi doonto, islamarkaana kaalinta labaad ayaa loo saadaalinayaa. Weliba xitaa waa sababta loo yiri markaa gruubkaasi Barsha way ku khasaaraysaa, sababtoo ah ma sahlana in markaa Bayern aad kala wareegtay kaalinta koowaad. Sidoo kale ragga khasaare waxaa ka mid ah odayga Cataloniyaanka ee Pep Guardiola. Isaguna wuxuu doonayay in gruubkiisa uu hogaamiyo, welina waa doonayaa, laakiin PSG baa ka hortaagan. Juventus oo kale iyaduna ma sahlanaan doonto. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la hordhigay, mana sahlana marka la eego. Texte ninka la yidhahdo madaxa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ciyaaraha kubadda cagta ayaa wax laga weydiiyey aragtidiisa markaa isku adka waxay ka heleen. Wuxuu yidhi aragtideedu gruubkan ku jirno waa mid adag buu yidhi, marka laga tago kooxda kubadda cagta ee Porto, Liverpool, Atletico iyo weliba Milanello waa midka labaad ee ugu adag buu leeyahay. Sidaas daraaddeed xaalku ma sahlana, waa adag yahay. Waxaanu haysanaa macalin Pep iyo weliba wiilashiisu, waan arki doonaa waxa dhaca buu yidhi. Waxaan doonaynaa.
Meel dheerna aan ka gaarno koobkii UEFA Champions League, isla markaana aan soo baxno buu leeyahay. Waxaan rajeynayaa xillireedkii hore inaan kasii wanaagsanaano oo wax badan aan sameyno. Rajo fiican ayaan markaasi leenahay, intayadana aan wanaajino. Dariiqeennu waxuu yahay buu yidhi guul guul, ayuu sidaasi kusoo koobay. Ima Muller waxuu ka tirsan yahay Bayern Munich. Afka Bayer buu ka hadlayo, waxuu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Barcelona. Istanbul isku adkii lagu sameeyey wuxuu ka yidhi: "Waxaan ku dhacnay koox adag," buu yidhi, saddex naadi oo kalasiikiya buu yidhi koobka UEFA Champions League. Dabcan Barcelona buu yidhi koox fiican bay haysataa, laakiin haddana xusuus wanaagsan baan ku haysanaa buu yidhi, kadib markii aan qabanay 2020-kii, markaasoo sideed gool biljumla aan u siinay. Wuxuu yidhi 8-2 ciyaarta waxay ahayd mid cajiiba, Lisbon ayna ka dhacday. Annaga xaggeena xusuusta way noo fiican tahay buu leeyahay, laakiin waan arki doonaayo, ma sahlana buu leeyahay. Ima Barcelona lafsadoodu waa yidhaahdeen, war weyn bay yidhaahdeen. Xitaa ninka la yidhaahdo Yusti oo kooxda kubadda cagta Barcelona maamulkeeda ka tirsan waxa uu leeyahay: "Koox annaga guulaystayaal ayaan haysanaa, isla markaana kaalinta koowaad ayaan u dagaalamaynaa," buu leeyahay. "Mar walba waxaan isku dayi doonaa inaan xaqiijino markan. Sidaas daraaddeed waxaan annaga nahay," buu yidhi, afar kooxood. Hadafku wuxuu yahay sidii kooxda markaa tayada wanaajin lahayd. Waxaan annaga u nimid inaan tartanno. Kooxaha way adag yihiin buu yidhi, laakiin haddana xidiga cajiib oo daayara ayaan haysanaa, mustawahooduna soo wanaagsanaan doono. Annagu waxaan aad ugu faraxsannahay taageerayaasheenu goobjoog inay ahaan doonaan koobkii UEFA Champions League buu leeyahay. Marka waxyaabo weyn ayaan samayn doonaa maadaama taageerayaasha ay noo joogaan buu leeyahay. Ninka markaa Portero la yidhahdo, kooxda kubadda cagta Real Madrid cilaaqaadka u qaabilsan, lafsadiis wuxuu sheegay kulamadu inaysan sahlanayn. Ciyaar sahlan oo koobka UEFA Champions League ma jirta buu yidhi. Sidaas daraad taariikhda wuxuu yidhi waxay muujinaysaa in juhdi markaa aad gelinaysid, laakiin haddana ma sahlana buu leeyahay, wax fudud ma jiraan. Xitaa Stefan Pioli oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Milan waxa uu sheegay group adag inay ku dhaceen, isla markaa kooxo markaa 15 koob ka haysta ayaa markaa isugu tagay buu leeyahay. Naasir Al Khaliifi wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya annaga kubadda cagta inaan ciyaarno," buu yidhi. PSG diyaar bay u tahay Manchester City inay wajahdo, diyaar baan nahay buu yidhi. Mar xitaa lagu weydiiyey Ronaldo inuu la wareegayo, kuma fakarin buu yidhi, xataa madaa ku fakari karay. Ninkii ahaa markaa Klopp lafsadiisu waxa uu sheegay nadiga kubadda cagta Liverpool markii uu ka arkay isku aadka waa iska qoslay buu yidhi, ani qosol baa jabsaday, macnaha xaalkiisu ma qurux badno. Marka waan arki doonaa markaasi. Weliba xitaa abaalmarina baa la bixiyay habeenkii xalay tolo. Waxaa lagu bixiyey laacibka ugu fiican UEFA sanadka 2021, Jorginho baa la siiyey. Macalinka ugu fiican Tuchel baa qaatay. Difaaca ugu fiican Ruben Dias baa la siiyey. Golayaha ugu fiican waxaa la siiyey ninkii Mendy ahaa. Sidoo kale qadka dhexe Kante baa la siiyey. Gabdhaha markaasi Barca waa wada urursaday oo tababaraha ugu fiican qadka dhexe, weerarka ilaa weliba goosha, meel kastaba Barca baa wada qaadatay, maxaa yeelay gabdhahoodu waa kuwo kale, waa wax kale oo cajiib ah. Markaasi intaa baanu kaga gudbaynaa koobka UEFA Champions League iyo wixii laga yiri. Wararkii kale dunida kubadda cagta baan aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Juventus inay u iman doonto, isla markaana ay soo doonan doonto wiilkii Griezmann. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Sky Sportna iyagu ay qorayaan nadiga kubadda cagta Juventus doorashada koowaad inay ka dhigan doonto Gabriel Jesus. Haddii Man City iyadu ay diido isla markaana wiilkan aysan soo siinin, waxay markaan aadi doonaan baa leeyahay wiilkii Icardi ahaa. Haddii iyaguna ay soo waayaan, waa doorasho kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ugu iman doonaa baa leeyahay, isla markaana xidiga Griezmann iyagu ay kasoo doonan doonaan. Marka xidigo dhowr bay doonayaano, xitaa Aubameyang, Lacazette iyo kuwo kale waa lala xiriirinayay. Marka Antoine Griezmann lafsadoodu Barcelona waxaa leeyahay waa loogu iman doonaa, isla markaana Ronaldo booskiisa Griezmann ayay u doonayaan nadiga kubadda cagta Juventus. Marka Griezmann waa iibinayna soo hadleedeen ninka iibiya, marka Juventus waaba soo doonanayso. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay doonanaysaa wiilkii Ilaix Moriba ahaa. Ilaix Moriba wiilkan kooxda kubadda cagta ee Barcelona way heshii waayeen, wuu ka baxayaa. Leipzig iyo weliba Chelsea ayaa wada doonayay iyo weliba City maalmihii lasoo dhaafay. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa dalabkii ku xooganaa diyaarin doonta, isla markaana 20 milyan baa dhici karaysa markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo inay geyso ilaa 12 milyan, 15 milyan lacaga u dhexaysa bay noqon doontaa markaasi lacagaha kooxda kubadda cagta Tottenham ay bixin doonto. Wiilkan ayay markaasi doonayaan inay soo qaataan Spurs, kooxda ku ciyaarta garoonka Tottenham Spurs Stadium. Marka waan arki doonaa, waayo cilaaqadii Barcelona iyo weliba Moriba waa go'day baa leeyahay, waa burburtay oo xaalku marka ma qurux badnaa. Nadiga kubadda cagta ee Juventus iyo weliba ninkii Cristiano Ronaldo ah, sheekadu habeenkii xalay toole wax badan baa isbedelay. Juventus waxaa leeyahay dalab rasmi bay sugaysaa maanta oo kooxda kubadda cagta Man City kaga yimaada. Habeenkii xalay toole waxaad ogeeday ninkii Mendes ahaa, wakiilka Cristiano Ronaldo, inuu ka degay Porto kadib markii wadahadallo toos uu la soo sameeyey kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba Juventus. Waxa uu kala hadlay wiilka mustaqbalkiisa iyo weliba xitaa heshiiska shakhsiga. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inay labada dhinac heshiiyeen. Maanta ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Man City dalab inay ka gudbin doonto xiddig Cristiano Ronaldo. Weliba xitaa habeenkii xalay toole Juventus si rasmiya buu u gaarsiiyey ninkii Cristiano Ronaldo, waana ku dhawaaqay baa layidhi. Wuxuu u sheegay ninkii inuu ka baxayo kooxda kubadda cagta Juventus, isla markaana uusan doonayn kulanka soo aadana lama heli doono baa leeyahay, Juventus uma ciyaarayo. Marka ninka Cristiano isagu wuxuu dalbaday mushaar baa layidhi, mushaarkii waa lagu heshiiyey naadiga kubadda cagta Man City. Marka wiilkan maanta In heshiiskiisa ay soo gabagabaysaaba iska suuragalo. Wiilka naadiga kubadda cagta Juventus sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kaga baxo ayuu doonayaa. Warkii ugu dambeeyay marka waxay tilmaamayaan Cristiano sheekadiisa, masalan xitaa Raheem Sterling kooxda kubadda cagta Man City inuu ka baxo ayaa suuragala baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Marka Cristiano wuxuu doonayaa isagu inuu markaasi ka tago. Ista kale, Wayne Rooney, halyeegii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa si weyn uga soo horjeestay aragtida ah ninkii ahaa Cristiano Ronaldo oo uu ku biiri karayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waa diiday ninkaas, wuxuu yidhaha macquul maaha warkaasi. Ronaldo iyo Manchester United waqti qurux badan kusoo qaatay intii udhexeysay 2004 ilaa 2009-kii, kastoo bilowgii 2003-dii isagu yimid, laakiin haddana ninkan waqti qurux badan buu isagu kulahaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Rooney ayaa wuxuu yidhi: "Anigu shaki baa iga jira Cristiano Ronaldo oo isagu markaa dhaxalka weyn United ku leh, isagoo halkaa inuu aadi doono. Ma rumaystay," buu yidhi, "Man City inuu aadi doono, inkastoo kubadda cagta wax kastoo ay ka dhici karayaan." Wuxuu yidhi: "Adigu ma garan karayso kubadda cagta wax kaaga iman karaya. Peter Schmeichel ayaa ku biiray," buu yidhi, "United, isagoo kadibna markaa uga sii maray City." Wuxuu yidhi sidoo kale Andy Cole, Mark Hughes ayaan aragnay, intuba waan aragnay buu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi macquul maaha inaanu aragno Cristiano Ronaldo ninka dhaxalkaa leh. Cristiano waxay kuwaa sameeyeen ma samayn doono buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlay markaasi. Geesta kale, ninkii Mendy ahaa oo kooxda kubadda cagta Man City ka tirsanaa, xalay toole waxaa leeyahay saldhigga booliska magaalada Manchester buu liinta ku cabeeyey. Ninka falal kufsi baa loo haystaa, islamarkaana saddex haween ayaa falal kala duwan oo kufsiya u haystoo dacweeyey intii u dhexaysay markaa October ilaa iyo Augusto markaa sanadkii 2020 ilaa 2021-ka. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan xabsi inuu mutaysan karayo, isla markaana Man City ayaa ganaxday, isla markaana sheegtay tababarka kooxda kubadda cagta City inuusan ka qayb galayn. Manchester United waxay diyaar u tahay in amaha ay ku dirto ninkii Dalot ahaa kooxda kubadda cagta ee Dortmund ayayna siin doontaa. Hadda marka waxaa leedahay Bissaka keligii ayaa aniga ii joogayo, marka haddii aad rabtaan xidig aad la tartansiisaan, la tartansiiya xidigii Dalot ahaa, maxaad u diraysaan? Marka lama garan karayo United fakarkeeda. Marka Patrick Bamford waxaa leeyahay laacibkaasi isagu waxaa looga yeeray xulka qaranka wadanka England, Southgate ayaa isagu yeeray markaasi. Arsenal ayaa si weyn u dabaaldegaysa kadib marka loo sheegay xidiga De Bruyne inuusan ka qayb galayn kulan kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba Gunners Arsenal. Martin Samuel wuxuu leeyahay wakiilka markaasi xidiga Harry Kane haddii uu ahaan lahaa sida Mino Raiola oo kale, nadiga kubadda cagta Man City waa uu geyn lahaa buu yidhi, ka wadi lahaa Tottenham buu leeyahay. Xabsiga ninkan ku jiro waa laga wadi lahaa, meel kale baa la geyn lahaa. Marka saas buu kaga hadlayo. War wuxuu yidhi wakiil raadso, kanaad haystay wakiil maahane. Dimitar Berbatov wuxuu ka hadlay Van de Beek. Wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United ninkan safkeeda isagu inuu ka baxo waajib inay ku tahay, maxaa yeelay boos kama helayo buu yidhi Pogba iyo Bruno iyo weliba kuwa kale hadda waxdara sameynaya. Wuxuu yidhi boos heli mayside, intaa League Cup sugi lahayd, war ninuu isaga bax kooxda buu yidhi. Sidaas buu kaga hadlay. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain waxdara bay sameynaysaa kadib markii la sheegay iyagoo suuqa inay geli doonaan Erling Haaland, Pogba, Eduardo Camavinga, Lewandowski, intuba waa keensanayaan balle ama xidiga qaar bay iyagu ka heli doonaan. Macnaha liiska bay ugu jiraan xidigahayo. Leonardo wuxuu doonayaa isagu markaas in suuqa haddana uu kala kiciyo kooxda kubadda cagta PSG kadib markii xidigo dhowr ay la wareegeen PSG. Marka way urursan doonaan. Markaa Matteo Guendouzi ayaa wuxuu sheegay jawi qurux badan inuu ku qaadanayo kooxda kubadda cagta Marseille. Wuxuu yidhi jawigii kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Emirates waa laysku habaaraa buu yidhi, kaas yaa lagu habaarin buu leeyahay, maxaa yeelay ani hadda waqti qurux badan baan ku qaadanaya Marseille, ayaan lagu habaarin buu leeyahay. Halkaa ninka la yidhaahdo Arteta uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta ee Arsenal inuu ka bixi doono, ninkii Willian ahaa Corinthians buu isagu aadi doonaa. Marka waxaa dhici karaysa ninka naadiga kubadda cagta Chelsea ka yimid Gibian inuu ka dhamaa. Wararka labaad soo baxay heshiiska inuu burburo ayaaba suuragala ninka naadiga kubadda cagta Arsenal uu sii joogo. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Watford waxay doonaysaa ninkii Moussa Sissoko inay qaataan, isla markaana 10 milyan bay ku qaadan karayaan. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Ima naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Bayt Almalaki, warka ugu weyn ayaan iman doonaa markaasi, laakiin intaan la gaarin laba war baan ka hormarinayaa. Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay waxay doonatay xidiga Moise Kean, ninkaa bay doonayaan inay ku bedeshaan marka Cristiano Ronaldo. Bakayokana heshiiskiisa waa la dhammaystiray, naadiga kubadda cagta Milan buu isagu ku biiri doonaa. Maantana wiilku wuxuu ahaan doonaa mid tijaabada caafimaad ka gudbaya. Bakayoko ilaa 2024-ka buu saxiixi doonaa baa leeyahay. Marka heshiiskiisa waa kaa. Wiilkii Kylian Mbappe ahaa war baan kaaga hayaa. Waxaa la yidhi ninkii Kylian ahaa nadiga kubadda cagta Real Madrid buu isagu ku biiriyay xalaytol. Madrid dalabkii labaad bay miiska saartay, isla markaana 170 milyan lagu daray 10 milyan ayaa markaasi miiska la saarayoo wadartuna 180 milyan bay noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta Madrid marka waxay doonaysaa wiilka inay soo qaadato dalabka labaad, waana final baa leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid. Naadiga PSG war rasmiya lagama hayo. Gordhaweyd waxaan arkayay Khalifa bin Xamed oo isagu markaas soo qoray 170 lagu daray 10, isagoo Twitterkiisa soo dhigay macnaha.
Lama garan karayo haddii ogolaasho ay tahay, laakiin nadiga kubadda cagta PSG weli waa aamusan tahay oo waxaa la qiyaasayaa saacadaha soo aadan si rasmiga kooxda kubadda cagta PSG inay ku dhawaaqdo wiilka Kylian. Laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in maantoo Jimco ah heshiiska xidiga Kylian lagu dhawaaqi doono, isla markaana safkooda u aadi doono. Saas baa leeyahay, wararkii ugu dambeeyana sidaas bay tilmaamayaanoo nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid ayuu ku biiri doonaa Kylian Mbappe baa leeyahay. Marka maanta ayaa la go'aamin karaya, Axadda sheekadiisa ma gaari doonto baa leeyahay. Wax kastoo dhacaba Axadda layslama gaarayo. Madrid way sii qishtay baa leeyahay wiilkii Kylian Mbappe gacanta inay ku dhigayaan. Fiiriya, ninkii ahaa markaa Kylian wuxuu soo dhigay sawir uu kula jiro Ashraf Hakimi, macnaha wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Madrid ayuu la joogaa. Mar kale haddana waxaa sawir soo dhigay ninkii ahaa Benzema, waxa uu isagu soo dhigay Romario iyo Ronaldo markaasi taagan, macnaha anigii iyo Mbappe iyo Romario iyo weliba Ronaldo jili doona ayuu sidaasi markaa ku sii wadayo. Madrid marka inay soo bandhigi doonto ninkii Kylian ahaa way sii iclaaminaysaa. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaan kulmi doono barnaamijka mid lamida sara.